Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyey Kamaldaar waanu soo qaadan doonaayo. Caawa iyo ciyaaraha Champions League warkii ugu dambeeyey kala iibsi waanu soo qaadan doonaa. Waxaa ku saabsan cayaaraha kubadda cagta xalay la ciyaaray iyo waxyaabaha laga leeyahay baanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee wargeysyada iyo suuq waxay ka qorayeen caawa. Cimada nagu turo siraabka noo saar, asxaabay, channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Habeen wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey Study. Haddaba ardayda waxbarashada doonaysa ee imtixaanaadkii galay waa laidin cimaamadayaayo, telefoonada waco, waxaad wax ka baran kartaan ama aad ka baranaysaan jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga, waa lagu suuragelinaya mida tahay. Bal habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Waan idin salaamayaa ragga ciidaya iyo kuwa lagu ciidaystayba. Ya xalay kuwii ciidaystay waa Arsenal, kuwa lagu ciidaystayna waa Chelsea. War caadi iska dhiga Chelsea, maradan waa dhacday, geed ma saarna kowdhaha, caadi iska dhiga yaa qayb hahay difaac la iska soo adkeeya meeshaan shaqa ku difaac ma haysiine, isoo adkeeya niman yahow. Ebelba sanadka idinka yaa wax idinka sugaya xooga tana idin toosi rabtay mooyaane, wax badan ma laidinka sugayn. Gadaashan dambe jacbur le sanadkan ku socotin, idinka maaba suuq wax la galay xataa wixiina iska jacbursanayseen, Abrahamkiina iyo Timorigiina iyo Kambalowgiina iska jacbursanayseen. Haddaydin marin jaamacaddii baad la ciyaarteen, nimankii FA Cup ugu khatarta badnaa baad la ciyaarteen. Caadi iska dhiga yaaqay, waxa weeyaan nimankaas wax lagama qaban karaye, geedkaas wuxuu Champions League buu yahay ya. Marka waa yahay, bal caaw iyo ciyaari baan eegi doonaayo oo warka ugu dambeeyay Kamaldaari waanu soo qaadan doonaa iyo waxyaabaha laga leeyahay. Waa kaabumiyo waxaad leedahay yiri, good baad noo tahay baa leeyahay. Xalay ciyaarta markay dhamaatay abi waa furi iga daayo yiri, saxbiyaal hay waaline. Waxuu yiri, saxbiyaal hay waalin, kabta maxay ugu gelinaysa camal? Waxay yidhahdeen adigaa good noo anaga kii maalinta iriyow keeneen. Abiyo maxaad rabtiin yiri, hoo irigaan yidhahda Abiyo, war maxaad rabtaan? Gowd adaa ah bay yidhahdeen. Waa yaabay abi, wuxuu yiri, walaalayaal hay waalina, walaalayaal please buu yiri, hay waalina yiri. Abiyo qusla, abiyo aad u furay min waalisi inuu saxbiyaal kabta ay gelinaysa maxay tahay? Abiyo iska furay, kabtaada ka weyn baa la yidhi oo maanta adigaaba ah baa la yidhi goodka Kamaldaariga baa la leeyahay. Marka Berik aad buu u qayliyey, ya waa fuur hadda Aubameyang fiiriya markii goodka loo geeyay, Aubameyang waa fuuray meesha ugu dambeysay oo yani uu qayliyey weeyaan yani. Marka Aubameyang waxay leeyihin adigabaa good ah, muxuu meesha ugu dambeysay Aubameyang saaki maraya maanta? Aubameyang meesha ugu dambeysay maraya. Ninkan Afrikaanka nin caadiya maaha, Gaboneska kanu waa 70 gool baa la dhaliyay, waa in ka badan int markuu yimaad Ingiriiska waa nin goolasha ugu badan ka dhali weeyaan. Waa Afrikaankii ugu horeeyey ee FA Cup final kabtan noqda, koobkii ku guulaystay. War ninkan nin caadiya maaha, ninkan nin cimaamadiisa labadii kulan semi finalka iyo finalkuba waa nin laba gool laba gool dhalinayo weeyaan. War ninkan marka waxaa leeyahay adigaa good noo yidhahdeen annaga. Messi, Messi, Ronaldo maxay tahay? Aubameyang erigaa qaadaa la yidhi, micnaha sawir eriyaa loo keenay, waxaa tahay kii Kamaldaar ugu fiicnaa. Waa yaabay Aubameyang qudhiisa, alla broniga kana. Aubameyang ma xasuustaa ninka hadda maanta saa u wacdareynaya Arsenal haysta, inkastoo xalay mustaqbalkiisa aanu shaacin oo weli shaki uu sii geliyey. Mar la yidhi war mustaqbalka ka warmid Arsenal sii joogi doontaa, weli wuu ka gaabsaday. Ferdinand wuxuu leeyahay ninkan nin socda u egyahay buu leeyahay. Aubameyang ma ogtahay inuu AC Milan kasoo mid ahaan jiray? Ha, waa kaad arkaysa sawir ka arkaysano, Milan kasoo mid ahaan jiray. Milan beriga boos lagama heli jirin oo lagama heli karin 2008-dii 2009-kii meelaha Milan buu iska joogay, kadib iska baxay oo uu meelaha qabtay. Milan waxaa yaab leh xataa mataqaanaa 18 ciyaaryahan waxaa jira xataa Milan usoo ciyaaray, laakiin layska iloobaa jira. Waxaa kamid ah Adel Taarabt nin la yihahdo, qatar badan baa jiray. Aubameyang baa kamid ah meesha soo maray, Deulofeu xagga uu soo maray, Fernando Torres xagga uu soo maray, Essien oo kale, Fabricio Coloccini oo kale, Fabricio Coloccini oo kale, Lehmann oo kale, ya Jens Lehmann oo kale. Waxaad leedahay maxaa dhacay waad leedahay, Lehmann xaggaa buu soo maray isaga ku dhiisa, Leonardo Bonucci oo kale, Pepe Reina oo kale, Sokratis Postopoulos midka difaac Arsenal u ciyaaray xal la soo gelinaya xataa Milan buu soo ciyaaray, Lucas Ocampos oo kale, Bojan Krkić oo kale, David Beckham oo kale, Asmir Begovic oo kale, Philippe Senderos oo kale, Alberto Aquilani oo kale, Luis Nazario de Lima, Ronaldo kale xaggaa buu soo maray, Huntelaar oo kale xaggaa buu soo maray. Micnuhu waxa weeyaan kuwaas wax cimaamad Milan ku yeeshay maan lahayn. Marka Aubameyang waa ninka usoo ciyaari jiray Milan, laakiin maanta nin weyn buu noqday, Milan buu ka ahaan jiray. Chelsea marka isku weerarteen xalay yaa waxay qaldeen xataa iyagu magacii waxay qaldeen, kooxdoodu bay qaldeen. Markii laba koox ciyaaraysa waxaa la Chelsea vs Arsenal soo maahan hal qaybtood marka ciyaarta soo ramad xalay waa la waalay Chelsea, waa la weeraray Chelsea, waa la weeraray xalay. Wixii Chelsea gal wax weyn bay ahayn, xataa kuwa bartooda soo qorayay xalay qoraalka soo qorayay Cambiaha ciyaarta soo qorayay way qaldeenoo meesha Chelsea markay logodada soo geliyeen Liverpool ay kusoo hoos qoreen, meeshii Arsenal lagu hoos qori lahaana Chelsea isku ay ku hoos qoreen. Waa yara waashin xalay oo wax walba weerarka waa keeneen. War Arsenal haddii kugu kacda habeenkeeda waxba lagama qaban karo. Waa kaas Arteta sanadkan.
Man United buu garaacay, Liverpool buu garaacay, Man City buu garaacay, Chelsea buu garaacay, koobna horuu ka qaaday. Ninkan wax kale weeyaan Arteta, cimaamadiisu garabka laguma haysan karo. Ilaa hadda cimaamad touristi Arsenal baan hayaa. Ya midda kale waxaa leeyahay xalay taageerayaasha Arsenal coronaviruskii dhan bay soo jibiyeenoo magaalkii bay dabaaldeg ka dhigeen oo u dabaaldegeen koobkooda 14aad FA Cup-ka. Ciddan geedkan Champions League buu yahay. Ra'iisul wasaare Ingiriiska marka kolba qeyliyaan malaynayaa, Boris Johnson baa qeyliyey. War wuxuu yidhi, caawana qeylada aan maqlay dadka magaalada usoo baxay la sheegay maxay tahay, ayuu ku yidhi raggii ka ciidamadii. Waar maxay tahay uri caawa qeyladaan maqlayo? Maalimood Liverpool baan u fasaxnay oo 2 maalmood magaalka khasaysay. Haye, Leedsan maalinadiina dabaaldegaysay, caawana waa kuwa wax magaalka khasa baa layidhi. War niman Arsenal FA Cup qaada wiri. FA Cup maxay tahay haddii la qaada? Maxsaas maa loo waalanaya wuri. War ciddaas Champions League buu yahay, geedkaas Champions League buu yahay, faraha laga qaaday. Ra'iisul wasaaruhu kas kama qaban karnee, geedkan Champions League buu yahay, aan faraha ka qaadnaa layidhi. Magaalkii soo jibiyeen xalay oo waxay sameeyeen dabaaldeg weyn bay sameeyeen Arsenal. Timo Werner baa lagu maadaystay isagoo ku dhiisay. Waxaa la yidhi RB Leipzig kooxdiisu kasoo tagay, yani RB Leipzig Champions League bay ciyaaraysaa. Wuu diiday inuu Champions League u ciyaar, wuxuu yidhi anu Chelsea oo ahaya. Wuxuu awood u lahaa mataqaanaa Chelsea inuu la heshiiyo Timo Werner, RB Leipzig sanadkan uu ciyaarta kadib Champions League u ciyaaro, kadibna uu yimaado, wuu awooday. Laakiin wuxuu yidhi Chelsea baan aadaya. Xalay ciyaartuu daawanayay, 2 gool iyo gool marka lagu lahaa, fariimaha Jarmalka ugu soo dhacay kolbuu ka jawaabayay. Waxaa lasoo qabsagoo fariimo ka jawaabay, kolba dhahay, waryaa caawa maradu ka dhacaysaaye. Markaasaa waxaa loo bedelay warkiisa, waxaa yidhi war ninka wuxuu leeyahay, war maad Jarmalka ii celisaan, war arbigay arbig baa ku maadaysatay kooxdiisa. Waxay tiri mataqaanaa yaa ninkii wuxuuna leeyahay miyaan soo laabtaa wuu leeyahay caawa. Yani waxaa la arkay markuu 2 gool iyo gool wala isagoo isboojeynayo, qoraal la qoraya la arkay, yaa dhahaya oo isboojeynayaa la arkay. Malaha qolyaha magaalkiisa usoo qoray, war maxay tahay, koox mardhac baad ba-aadaye oo Kenya gisha la siiyey, goolkooda laba loogu bedelay, maxaa dhac baa la yidhi. Ya marka kooxdiisu waxay yidhahdeen kasoo tegay, waxay yidhahdeen Timo Werner qoraal buu qorayaa bay yidhahdeen malaha. Laakiin taageerayaasha qaar waxay leeyihin, mid baa wuxuu soo qoray baris kusoo qoray mataqaanaa, war wuxuu qorayaa sida heshiiska in loo kansalo ayuu qorayaa. Wuxuu leeyahay war kuwaan heshiiskooda inaan kansala rabo, inaan iska laabto baan rabaa. Kumaadis waxay yidhahdeen war ninku wuxuu gogolaha weydiinayaa sida heshiiska loo kansalo. Mid kale wuxuu leeyahay wuxuu dib u doonayaa inuu dib ugu laabto Jarmalka. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay war kalobu wacaya uu leeyahay, war kalobu meel felsan soo dhex galayo, war maad ii cimaamadi kartaa? Mid kalena wuxuu leeyahay war ninkii Jarmalku dib isaga laabara, wuxuu leeyahay kuwaan heshiiskoodu inaan kansala baan doonaya, waxaan wax cimaamad lahaa maahanba. Yacni aad baa loogu maadis. Ciyaartoygu waxay leeyihiin Chelsea maan u imaaday buu leeyahay galab galabta ah, waariyaahay maad dib igu celisaan Jarmalka buu leeyahay, waxaanu cimad ma lahane lagu baashaalay halkooda laba loogu bedelaya. Pulisic waa dhaawacmay, Azpilicueta waa dhaawacmay, Pedro waa dhaawacmay, 3 gool eberna waa lagu leeyahay. Sabtida soo aadana Champions League baa la ciyaaraya. Wala Chelsea dhibaato bay taagantahay baa leeyahay. Chelsea balaayo baa haysataa. Yaa saddexdaas ninna dhaawacay ku maqan yihiin, 3-0 lugti kood baa looga soo badiyey. Sabtida soo aadan Munchen bay la ciyaarayaan. Waxaa la leeyahay Chelsea dhibaato weyn ba dhexda ku jirta, xilli Champions League ay ka harsan tahay in la baaso keliya. Waxaa ka harsan 5 maalmood baa ka harsan oo in dib loogu soo laabto Jimcuhu, Sabtidana kuwaan baa ciyaari doona. Marka Chelsea xaalkeedu waa allow sahal baa laleeyahayo. Haddaan u laabto Arsenal, waa kaas sida loogu maadaystay ninkii Timo Werner ahaay. Liverpool iyo Arsenal baa ciyaari doona FA Cup-ka, labadaabaa ciyaari doono. Waxaa la leeyahay oo labada kooxood iyaga ayaa ciyaari doona koobka kaa ee weyn, waana isha lagu hayaayo, sababta Community Shieldiga bay ciyaari doonaan labadan kooxood. 2020-ka iyaga ayaa ciyaari doona Community Shieldiga, 2020-ka iyaga baa ciyaari doona. Labadan waa isaga hor imaan doona Community Shieldiga, 29-ka bishan bay isaga hor imaanayaan. Marka runtii waa waxaa isha lagu hayaa ciyaarta weyn baa isha lagu hayaayo, xilli Arsenal kooxii weyn ay kasoo tirsatay, xataa Liverpool shan ay kasoo tirsatay. Marka 29-ka Agost aan arki doonaa Arsenal iyo Liverpool markay ciyaari doonaan Community Shieldiga. Arsenal hore bay Liverpool ugu garaaceen baa lagu leeyahay ciyaaraha Community Shieldiga, wayna garanayaan ahey sida loo garaaco, way garanayaan baa laleeyahayo. Xusuuso, Arsenal Liverpool baa isaga hor yimaaday Community Shieldiga finalkiisa 2002-dii. Markaana waxay noqon doontaa markii ugu horreysay labadan isaga hor imaanayaan final Community Shieldiga tan iyo sanadii 2002-dii. Markaasna Arsenal baa Liverpool ku adkaatayo, Gilberto Silva Brazilian ahaa ayaa 69 daqiiqo goolka guusha dhaliyay. Marka iyaga waana sanadkaa iska hor imaanaya. Markii ugu dambeysay labadan ay ciyaareen F koobka Community Shieldigu, Arsenal baa koob ku qaaday. Marka waa kaa. Dhanka kale ogow, waxaa la leeyahay xalay kulanka kan wuxuu noqday kulanka loogu daawashada badan yahay Ingiriiska buu noqday, oo yani telefishinada loogu daawashada badnaa buu noqday. Oo xalay waxaa la leeyahay 82.2 milyan oo dad ayaa ka daawanaya telefishinada baa laleeyahay. Wuxuu noqday kulankii ugu daawashada badnaa UK oo dhan buu noqday baa lagu leeyahay. Xataa wuxuu garaacay kulankii maalin dhaweyd Chelsea iyo United ciyaaryan buu garaacay, iyo kii Chelsea Liverpool buu garaacay. Marka waxuu leeyahay kulankii xalay waa kii loogu daawasho badnaa Ingiriiska oo dhan, oo qof kasta aad buu u xiiseynayay finalka. Iyo kan taageerayaashu aad bay u amaanayaan ninkii Arteta ahaa, waxay Pochettino ku maadeysanayaan. Waxay leeyihin taageerayaasha Arsenal xilli ciyaar hal haaf ciyaareed buu hal koob ugu qaaday Arsenal bay leeyihin, ninka kanu hal koob ugu qaaday, halka Pochettino 6 sano uu joogay kooxdaas uu wax koob u qaadin. Midda kale waxaa leeyahay 21 sano hal koob bay ku guuleystay kuwa kan Spurs, halka ninka kanu muddo yar oo 8 bilood ah uu ku qaaday hal koob baa leeyahay Arteta. Marka Arteta aad baa loo amaanaya.
Haddaanu aadno qaybaha kale Yurub iyo horyaalada, waxaa lagu leeyahay taariikhdu malaha iyada ayaa dib isu sixi doonta. Sanadkii hore goolinta waa laga qaaday Cristiano Ronaldo, waxaana la siiyey xidiga ugu fiican Serie A baa la siiyey. Sanadkan nin baa dhaliyey 36 gool oo Ronaldo ku garaacay goolinta Serie A ku garaacay, yaa oo dhaliyay 36 gool, oo ah ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan, waa ninka ugu goolasha badan Serie A, yaa Immobile. Waxaa la leeyahay taariikhdu malaha iyada dib isku sixi doonto. Ninkaas goolashaas dhan fadhiyey, 36 gool fadhiyey, ayaa malaha inta loo diiday xidiga sanadka ugu fiican Serie A waxaa la siin doonaa baa leeyahay Cristiano Ronaldo sidii sanadkii hore. Sanadkii hore sidaan baa dhacday, Cucurella ku guuleystay goolintu, Ronaldo xidig sanadka la siiyey. Malaha aan idin aragna baa leeyahay hadda inaad Ronaldo siisaan, aan idin aragno cadaalad daradu sii wada baa leeyahay xiriirka Talyaanigo Ronaldo kuwa hayo baa leeyahay. Marka Immobile u qalmaan leeyahay sanadkanu waa ninkii Ronaldo ku garaacay goolinto. Ronaldo markii ugu dambeysay goolin uu ku guuleystaa waxay ahayd 2014-tii bay ahayd. Odagu baryahan geeda goolinta tan waa ku sari laayahay. Waxaa kaloo ugu miisan caawa ciyaaraha, madaxdii Sacuudiyaanka ahaa ee Sheekh Maxamed bin Salmaan uu hogaaminayay Newcastle way iibsan kari waayeen. 300 oo malyan buu ku doonay kooxda iibsado, laakiin heshiiskii waa burburay. Hadda waxay wararku leeyihin AC Milan inuu iibsada ayuu doonayaa. Wayaay, war AC Milan oo ninkan iibsadaa miyaa Milan u maaraha? Milan yaa u maari kara? Milan hadda waa kooxda ugu awooda badan Yurub oo dhan. Sida u hadlaysa Cabdiqadar baad leedahay miya? War Milan markaa dib loogu soo laabtay coronaviruska, ciyaaraha coronavirus oo lagu maqneen, marka laga soo laabtay Milan waxay dhalisay goolasha ugu badan, taas oo ka badan koox kasta ya Yurub oo dhan. Waa kooxda ugu goolasha badan baa lagu leeyahay Milan. War Milan Ibrahimovic baa aad u bedelay, xalna way ta i badiyeen oo Ibrahimovic kooxdan wax kaloo ka dhigay. Ya Milan waa kooxda ugu goolasha badan Yurub oo dhan marka laga soo laabtay coronaviruska. Marka Sacuudiyaankii baa doonaya lagu leeyahay hadda inuu Milan iibsada baa leeyahay. Waar hadduu ninkaas iibsado Milan wax kaloo kasoo dhigaya runtii. Marka Milan, Milantii hore umalaynaysan, Milan cimaamadeedu ayaantan lama haysan karo, oo Milan waxay noqotay koox aad iyo aad u khatar badan bay noqotayo. Bal waa kaa. Marka AC Milan 35 gool bay dhalisay tani marka coronavirus dib looga soo laabtay. Man City 34 bay dhalisay, Inter Milan 32 bay dhalisay. Kooxaha dhan Yurub Milan baa ugu gool badan tani markii lasoo laabtay. Rossoneri is back, ciidamadaas ka tuuro, Milan way soo laabatay. Haddana Sheekh Maxamed inuu gata ayuu doonaya baa leeyahay AC Milan oo ar Milan oo Sheekh Maxamed gata, ar Milan oo Sheekh gata yaa iska celin kara. Marka kaayi markaa uu lacag ku farinaya. Barcelona waxay doonaysaa Bentancur inay qaadato. Marka hore Barcelona waxay kaga bedelatay Juventus ninkii ahaa Pjanic bay kaga bedeshaan Arthur. Haddana waxay doonayaan Rakitic inay kaga bedeshaan Bentancur oo nin khad dhexe ah, kaasoo booshitaan kooxda ka haysano. Markii ugu dambeysay oo koox aan Juventus ahayn ay Serie A ku guuleysato waxay ahayd kooxdii ugu dambeysay qaada AC Milan bay ahayd, oo weerarka ugu ciyaarayeen Zlatan, Pirlo, ya yani weer rag hormuudka u ay ahaayeen, yani Zlatan, Pirlo iyo Robinho iyo Pato bay ahaayeeno. Waa kooxdii ugu dambeysay Juventus, yani inta Juventus horyaalka markii ugu dambeysay aynan qaadin, kuwaaba horyaalku haystay inta aysan Juventus yani horyaalkan cidna ka qaadin, ama markii ugu dambeysay Juventus ayna horyaal Serie A qaadin. Ya ilaa sagaalkii sana ugu dambeeyay iyagaa qaadaya. Klopp ayaa tababar u ah lagu leeyahay kooxda Dortmund xilliga ka oo Juventus ugu dambeysay inayna horyaal qaadin. Ya Henderson baa 20 jir ahaa, ya oo 20 milyan Liverpool ugu soo wareegay, Sunderland ugu yimaaday. Waa xilligii ugu dambeeyay Juventus ayna ku guuleysan wax Serie A weeyaan. Aguero ayaa markaas kusoo biiraya Man City markii ugu dambeysay Juve ayna ku guuleysan ciyaaraha Serie A. Marka horyaalkan iyaga wuxuu ku haystaa lagu leeyahay, laakiin Juventus sanadka waxay ahayd dhibcihii ugu hooseeyay ku qaaday horyaalka Serie A, waana kooxdii ugu horeysay yani Serie A ku guuleysata, yani goolal badanna aan fardhin, yani xilli ciyaareedka goolasha ugu badnaa aanan ka dhalin Serie A, goolasha ugu yani ugu yarna aan laga dhalin. Juventus sanadkan aad bay ugu taalayo Sarri xalay hal dhibcood bay Serie A ku qaadeen bis. Inter sanadkan waxay leedahay horyaalkan waa qaadi karaa nimanku, waa tijaabinay, hal dhibcood bay ku qaadeen ciyaaraha. Rooney wuxuu leeyahay ma jirto fursad sanadkan kaga fiican Man City. Wuxuu leeyahay waa fursadii ugu weyneed City ay ku garaaci kartuu leeyahay Real Madrid ayna ku qaadi karto Champions League. Sanadkan sanad ugu fiican Man City ma laha uu leeyahay. Hadday sanadkan Champions League qaadi waayaan weligood ma qaadi karayaan buu leeyahay Wayne Rooney. Wuxuu leeyahay waxaa kooxdaas ka maqan buu leeyahay ninka la yiraahdo, waxaa ka maqan ninka la yiraahdo Ramos baa ka maqan. Waana hubaa Man City inay goolka soo taaban doonto. Jimcaha baa la ciyaaraya ciyaarta Champions League, waana hubaa Man City inay goolka soo daawan doonto. Madrid si kasta u difaac adag tahay way soo taabanayaan buu kuwa ka goolka. Marka wuxuu leeyahay Ramos oo yani ganaaxan, Madridna waxaan dareemayaa buu leeyahay inay yani ay aada u jabsan tahay oo laska la garaaci karo. Marka wuxuu leeyahay Man City tan waa fursadii ugu weyneed oo ay sanadkan ku qaadi karto Champions League kan, ileen waa sahlan yahay, hal hal kulan bisla la ciyaaraya Champions League kan xilli ay maxaa la leeyahay. Marka waxaa iska hor imaanaya kooxda ugu goolasha badan Yurub oo dhan iyo kooxda ugu difaacasha badan Yurub oo dhan. Kooxda ugu goolasha badan Yurub oo dhan waa Manchester City oo xilli ciyaareedkan dhalisay boqol iyo waxay dhaliyeen laba gool bay dhaliyeen, oo xataa rikoorka Bayern Munich ka sarmareen, halka Real Madrid ay tahay kooxda ugu difaaca fiican, waa kooxda laga dhaliyo keliya 30, 25 gool. Marka waxaa iska hor imaanaya kooxda ugu goolasha badan Yurub oo dhan iyo kooxda ugu difaacashada badan, waa Real iyo nimanka la yihahdo Man City baa iska hor imaanayo. Midna difaaca ku fiican tahay waa Real, kuwana waxay ku roon yihiin dhalinta.
Laakiin wuxuu aaminsan yahay Rooney in sanadkan City ay haysto fursad weyn oo ay ku qaadi karto Champions League, Realna ay ku garaaci karto, maadaama Ramos ka maqan yahay. Chris Smalling waxaa la leeyahay uma ciyaari doono Europa League toddobaadkan kooxda Roma. Waxaa laga yaabaa Smalling dib ugu laabto Man United baa laga yaabaa, sababtoo ah Roma way awoodi weysay inay bixiso lacagta Man United ay doonayso. Sidaas daraaddeedna ciyaartoygu toddobaadkan buu laabanaya, xataa Europa League uma ciyaarayo. Arteta wuxuu doonayaa, buu leeyahay, Rakitic inuu qaato, inkastoo ciyaartoygu doonaya baa inuu Sevilla ku laabto, balse Arsenal xataa Abdoulaye Doucouré bay doonayaan. Yaa war ciddu waa kacsiin, cidda waxay xal ku ciideen lacagtii ciidda u heleen. Yaa macnuhu marka uu cunug yar ku ciidayo waa kaa wuxuu ku ciido ayuu beri wax ku gadanayaa, yacni ciid mubaaragtoodii bay ku ciidaysanayaan oo laacibiin kusoo gadanayaan. Rooney wuxuu leeyahay labadii koob ay finaalka Barça naga qaaday 2009-kii, 2001-kii Champions League ee Man United laga qaaday, Barça ay qaadaysay, waxaana laga qaaday, uu leeyahay, qaladaadka uu galay, buu leeyahay tababar Ferguson. Wuxuu yidhi habeenka kulahaa Barcelona aan weerartano, ma Barcelona ba weerar wax looga qaaday, yiri, kooxdaas ma la iska celi kari, uu leeyahay. Wuxuu tababaru naga dhaadhiciyey, wuu leeyahay. Yaa wuxuu yidhi annagu waa inaan weerarnaa iyaga, Barcelona weerar wax ma looga qaaday, yiri, in waxay ahayd, yiri, in la adkeeyo ciyaarta, iska difaacno. Marka aad buu u dhaleecaynaya, wuxuu leeyahay koobka kaasu in labadaas koobna laga qaado Ferguson ba u wacnaa, buu leeyahay ninkii Rooney ahaa. Insigne dhaawac baa soo gaaray, inuu ka maqnaanaya laga yaaba kulanka Barcelona. Waxay xitaa warar ku leeyihiin 6 isbuuc inuu maqnaanaya baa laga yaaba. Weli wuxuu warar kusoo korban arki doonaayo. Barca war farxad uu yahay, maxaa yeelay Insigne hadduu maqanya waa nin aad u khatar badnaa. Dhan kale Gattuso sidaad u celin kartaa Messi baa layidhi. Waxa uu ku jawaabay Gattuso: Messi riyo baan ku celin karaa mooyaane si caadi uma celin karo. Imaa waxaan samayn karaya, uu leeyahay, inaan ciyaarta ciyaar gacmeedka ku celiyo waa laga yaabaa, oo wiilkayga aan yidhahdo waryaa gamekaaga soo baxsa ciyaar, kadib anigoo dhalin yar isoo xulo, aniga markaas Messi gameka ahaan u celin karo, markaan gameka dhexdiisa ku celin kara mooyaane ninkaas si kale caadi looma celin karo, uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wiilkayga waxaan ka codsanayaa, yaa xulo, buu yidhi, kooxda AC Milan xulo Gattuso oo hilibkiisu intaan ka yaryahay 20 ilaa 15 kiilo ka yaryahay, markaas baan celin kara, uu leeyahay. Messi si kale laguma celin karo. Macnaa wuxuu leeyahay Messi gacan baan ka tagay, uu leeyahay, kaas in lagu celiyo mooyaane wax kale laguma celin karo. Barcelona guuldaro bay qaadanaysaayo arka madaxweyne idinkama raaco Barshay. Madaxweynaha Jose Maria Bartomeu wuxuu leeyahay Neymarna sanadkan ma qaadanayno, xataa walaa Lautaro ayaan qaadanayno buri, lacag uma hayno oo cad buri, lacag uma hayno, walaa Lautaro walaa ninka la yihahdo Neymar, wax dhaqaale uma hayno, buu leeyahay. Malaha Aubameyang baa xalay xaqiiji waayey go-aankiisa armuhu xagga Barcelona bedel iyagu plan B buu yahay Barcelona haddii ninka ay waayaan. Marka ninka xagga uu qarka uu saaran yahay inuu xagga aado baa laga yaabayo. Marka wuxuu leeyahay labada nin nooma soo socdaan. Arthur Melana waxay warar ku leeyihiin madaxweynaha Barcelona aad buu ugu xumaaday dabeecadda Arthur Melo. Arthur Melo wuxuu yidhi mataqaanaa idima ciyaaraya Champions League, Barasijida baana joogayaa. Ciyaartoygu wuxuu ku xun yahay in Juventus laga iibiyey uu ku xun yahay oo ay Barcelona baa ku khasabtay in Juventus xaggeedu maro, Pjanic baa lagu bedeshtay. Marka Arthur, madaxweynaha Barcelona, wuxuu leeyahay dabeecadaha uu Arthur ku dhaqmayo waa wax ceeb ayuu leeyahay. Waliba wuxuu leeyahay yaa nin ciyaartooy xirfadaa leh ee weyn inuu sidaa u dhaqmo waa ceeb buu leeyahay. Heshiiska wuxuu ahaa inta kale xilli ciyaareedku noo ciyaaro, laakiin hadduu diidayo waa goonigeed buu leeyahay. Runtii annagu waxaan doonay, uu leeyahay, inuu na caawiyo qaybta dambe xilli ciyaareedka Champions League aan ku guuleysan, uu leeyahay, laakiin hadduu diiday midaana wax ceeb bay ku tahay, waa dishbilin xume, uu yiri mida taa. Marka aad bay Barcelona ugu xun yihiin ninka kaa inuu diido inuu kooxda u ciyaaro. Bal waa yahayo intaa ku dhaafno caawa iyo cayaarihii, bal asxaabay nabadgelyo.